Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo lasii wareegaya degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa la isugu geeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada mucaaradka. Saraakiisha ciidamada mucaaradka oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabona waxay sheegeen in magaalada Baydhabo gudaha ay u galayaan oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeku oota taaragda 10 may oo Soomaali wiin i gaar ahaan Digil Mirifle intan ku sheega faday lanko hayow dharaw, lanka hayow dharaw. Horta dadka reewinkay hanuun ma fahansana, wali isku suubsanyi iyo wala iska dhagamaa i hanuun ma fahansan.
Magaalada Buurhakaba sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan mucaaradka, iyadoo saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaya ay sheegeen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed si dhaqsi leh xukunka ay ka tuurayaan. Abaabul xoogan oo mucaaradku ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku oo markan iskaashay oo doonaya inay xukun ka tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Hub iyo lacaga tirabeel ayaa lagu harqinaya ciidamada mucaaradka. Dowladda Soomaaliyana marka waxaa la sheegaya in u diyaargarooday sidii xukunka looga tuuri lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Nin ka tirsan xisbiga JSP oo daacad ayaa la sheegaya xukunkaasi lagu fadhiisin doono hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Laftigiisu markan mashar yara wuxuu bilaabay abaabul xoogan. Magaalada Baydhabo ayay ciidamadiisu ka bilaabeen howlgal culus, iyadoo ammaanka madaxweynaha Koonfur Galbeedna ay isku hareerayeen ciidamada Etoobiya. Laftagareen markan ciidamada Etoobiya ayaa la sheegaya garab weyn inay siinayaan, waxaana la sheegaya inuu doonayo in doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo uu doonayo inuu kusoo baxo. Xiisada xoogan ee udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo sii xoogeystay iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya markan iskaashaday oo la sheegaya inay doonayaan inay xilka ka qaadaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Abaabul xoogan ayay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo Haruusi, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud xal uu diiday, Soomaaliyana uu doonayo in haadaan uu ka tuuro. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay bilowday abaabul xoogan ay doonayso in hubka dhigis ay ugu samayso xubnaha mucaaradka, dhaqdhaqaaqoodan ay ku xadido si ay iskaga ilaaliso in badbaado qaranta ku bilaabatay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu sameeyey badbaado qaran, ugu dambeynna xukunka lagaga tuuray. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrinkaasi ka feejiyeen iyo dowladdiisa oo markan tallaabooyin qaadaysa ku wajahan mucaaradka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dartay iyo Iiraan oo sii laba jibaartay duqeyntii culus ee ku harqanisay Israa'iil iyo dowladaha Carbeed, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in heshiis ay la galaan Iiraan oo mugdi ku jiro maadaama mayal adag loo doortay dalka Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan si share garee, batan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socon. Aynu ku bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sii kordhaya xiisada dagaal ee udhexaysa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee la baxay magaca Badbaadada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen ee daacadda u ah. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradku ay isku sii fidinayaan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay, waxaana sidoo kale isdaba joog noqday ciidamada kasoo goosanaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo sidoo kalena ciidamaha beeleed isu abaabulay ay ku biirayaan ciidamada mucaaradka. Duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa iskugu tagay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa mucaaradka ah, waxaana ciidamadaas lagu diyaariyay duleedka Baydhabo qaybo badan oo kamid ah. Halkaana waxaa warbaahinta kula hadlaya saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaysa.
Rawlan hor hil gobadi mahayna hilki inkorey oo us qobadaaw oo walnan kalna kan Abdasiis hati us oo ka amaanaysan yaangmad balanko ka taaydeeyo daraad ma ergaay us oo badbaadada Koonfur Galbeeday gorido dabada ku guriga qabaan.
Ugu sareysa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee hogaaminaya uu kamid yahay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta degmada Bardaale ee gobolka Bay Xasan Goobe, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Niish oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaal ba'ana kula galay magaalada Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna lagaga itaal rabnaaday oo laga saaray duleedka Baydhabo ee uu degay ayaa halkaas ka bilaabay abaabul xoogan iyo hubaruusi. Intaasi kabacdi waxa uu bilaabay hubaruursi xoogan, iyadoo duleedka Baydhabo la isugu geeyay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo ay la circiirayso ciidan aad tiro badan oo kuwa mucaaradka tirsan. Wararkan ka helna duleedka Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xogeysanayaan, ciidamo horan ay kusoo biirayaan oo ka tirsan ciidamada qabaa'ilka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo kale oo kasoo goosanaya. Firfir xoogan ayaa lagu wadaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo mucaaradku lacaga tirabeel ay ku harqinayaan ciidamada Koonfur Galbeed ay doonayaan inay kasoo goostaan. Waxaana la sheegayaan saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidan aad tira badan ay kasoo goosteen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ku biiraan ciidamada mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.
Magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay waxaa sidoo kale ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa mucaaradka ah, iyadoo halkaasi ciidamo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin oo warbaahintan waxaa kula hadlay saraakiisha ciidamada hogaaminaya, iyagoo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay doonayaan xukunka inay ka tuuraan oo ay kala wareegaan. Buurhakaba guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed, halkaana guud ahaanba waxay sheegeen saraakiishaasi in maamulka Koonfur Galbeed amarkiisa uusan ka shaqayn doonin. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka isbahaystay, waxaana dowladda Soomaaliya markan ay go'aansatay in guud ahaanba xukunka ay wadaariso oo meesha ay ka saarto hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay sheegayaan in shirar isdaba jooga xubnaha mucaaradku ay yeesheen, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna markan ay qaranka u qaadatay in bedelaad lagu sameeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo 7 sano halkaasi jooga. Wararkan heerna waxay noo xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbiga JSP ay nin daacad u hageynayaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba arrinkaasi ay go'aansadeen oo xukunka ay ku fadhiisanayaan nin ka tirsan xisbiga JSP. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo arrinka ka war helay waxaa la sheegayaa inuu go'aansaday inuu iska difaaco dowladda Soomaaliyana abaabul xogan kala hortago, isagoo isku haleynaya ciidamada dalka Itoobiya ku sugan Baydhabo, waxaana ciidamada Itoobiya ay sheegeen garab iyo gaashaan bay inuu yihiin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ammaankiisa waxaa si toos ula wareegay ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamada daacad u ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo oo magaalada Baydhabana ay ka socdaan howlgallo culus ay wadaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Taa bedelkeedana la doonayo in guud ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo oo ciidamada mucaaradka ay soo galeen magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed wuxuu wajahaya xukunkiisa maalmihii u qadhaadhaa, iyadoo culays xoogan ka imanaya dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dhowr jeer ay ka badbaadisay mowjado siyaasadeed hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo dagaallo xoogan ay ka dhaceen magaalada Baydhabo oo dhex maray mucaaradka iyo muxaafidka Koonfur Galbeed. Baydhabo guud ahaanba cag ma soo dhigi karaan xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isagoo u diiday in magaalada Baydhabo ay gudaha u galaan. Ilaa iyo intii magaalada Baydhabo ku sugnaa Lafta Garan waxa uu sheegay in magaaladaasi ammaankeedu uu ammaan yahay, aan la ogolayn fadqalale. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay inay dagaal ka fursan waayeen magaalada Baydhabo ka dhaca, guud ahaan laga saaray magaalada Baydhabo xubnihii mucaaradka ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Iish, ugu dambeynna duleedka Baydhabo la geeyey. Caasimadda ee Muqdishona waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ka aragtida duwan, waxaana la sheegaya inay bilaabeen hawo aruursi ay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka hor yimaadaan in wax muddo korena uusan samaysan. Guryaha ka tegay xubnaha mucaaradka waxaa la geeyey hub iyo ciidan aad tiro badan, iyadoo oo la sheegayo in xubnaha mucaaradku markan ay go'aansadeen in madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka ay kula qabsaan, taa bedelkeedana aysan marnaba yeeli doonin muddo kororsi. Warbixin ay soo saareenna waxay sheegeen madaxweyne Xasan Maxamuud xukunka hadduu ka dhammaado inaysan marnaba yeeli doonin in muddo kororina ay samaystaan. Xaaladii Bariga Dhexe way kasii daraysaa. Iiraanna waxay laba jibaartay duqaynta culus ay ku harqinayso dowladaha Carbeed ee Khaliijka iyo gudaha Israa'il. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Iiraan ay laba jibaartay duqaynta culus ay ku harqinayso gudaha Israa'il, iyada oo ku weerartay saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha droniska iyo weliba sidoo kale gataalaha ridada dheer, iyadoo ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo tiro badan iyo burbur hantiyadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo xaalad dagaal, shacabkana loo baahan yahay meelo gabaada inay tagaan, isagoo shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadoo iskarabsanaya ay Iiraan dagaal culus kula jiraan. Wasiirka difaaca Israel oo isna hadlay waxa uu sheegay in shacabka loo baahan yahay meelo gabada inay tagaan oo ay feejignaadaan, sida uu sheegay. Iiraan sidoo kale waxay laba jibaartay duqeynta culus ay ku horqinaysaa dowladaha Khaliijka Carabeed ay ugu daran yihiin Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, oo saacadihii ugu dambeeyey ay ku weerartay diyaaradihii ugu badnaa ee droniska iyo weliba sidoo kale gantaalaha hirdada dheer. Afhayeenka ciidamada kacaanka dowladda dalka Iiraan waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooda Bariga Dhexe ay sii socon doonaan, kaydadkii hubkana dib loo ballaqay. Waxa uuna sheegay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka Bariga Dhexe aysan joojin karin, laakiin ay bilaabeen, sida uu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan wadahadal ay la galaan ay rajadu yar tahay, isagoo in nin mayal adag ay dib u doorteen. Waxa uuna sheegay in dagaalka Bariga Dhexe weli uu taagan yahay.